Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa munaasabad qalinjabina waxay u qabatay 158 arday oo dufcaddii 12aad ah, ardaydaasi oo dhammaystay diblooma iyo digrii. Xafladan qalinjabinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay Boqor Burhaan Boqor Muuse, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo fara badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, iyo guddoomiyaha jaamacadda guud ee Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise.
Ilaahigii maanta noo suurtogeliyey in aan soo bandhigno ardaydii qalin jabisay sana dugsiyeedka 19-20, ardaydaas oo tiradoodu ay leeg tahay ilaa iyo 160 arday, 117 arday oo ka mid ay yihiin heerka bachelorka, inta kalena ay yihiin heer diploma. Ardadaas waxay ka qalin jebinayaan afar kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadda ay bixiso. Waa kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, iyo kuliyadda health science oo qaybo kala duwan leh, iyo kuliyadda business administration, iyo kuliyadda social science-ka. Dhinaca diblomahana waxa uu heliyay qaybta language-ka iyo computer science. Ilaahay baa mahadda iska leh.
Dabcan waxaa laydinku hambalyeynayaa waxa weeye waa waxa aad gaarteen. Waxaa laydinku hambalyeynaya waa guusha aad gaarteen. Waxaa laydinku hambalyeynaya waa dulqaadkii iyo saburkii aad soo yeelateen oo saaxiibadiinni idinka haray aad ka yeelateen. Waxaa laydinku hambalyeynaya dabcan waxa weeye hididnimada laydinka leeyahay iyo hanka laydinka qabo. Waxaa laydinku hambalyeynaya waxa weeye intaasoo aqoonyahana markuu soo baxay jahligii baa durkay oo durkay.
Dhinaca kale waxaa iyana munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Xasan Wardheere.
Dhalinyarada maanta aan u joogno halkan xafladooda qalinjabintooda aynu ugu nimid moraal iyo sacab inaynu siino kuna taageerno wakhtigii adkaa oo ay ku soo bixiyeen muddadii adkeed ay gobolkan Mudug wax ku soo baranayeen. Waan u hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qaybgalay munaasabaddan anigoo ogsoon duruufihii adkaa oo ay gabdhaha iyo wiilasha qurxaa badan hortayda fadhiyaha ay ku soo mareen min 2, 3, 4 ilaa shantii sano ama lixdii sano ay dhiganayeen jaamacaddan.
Waddan aadan shaqo ka helin, waxbarasho aad ka raadsanaysid keliya aad ka joogtid, haddana inaad noloshaadii iyo waxbarashadii isku dhex wadatid, waxaa laga helaa waa dalka hooye keliya iyo qof walbaba magaaladiisii uu joogay. Waxaan rajaynayaa in mastertana East Africa ay noogu darto oo ay bilowdo, aniguna aan noqdo qofkii koowaad oo mastertiisa labaad raba inuu ka bilaabo East Africa, diiwaangelinteedana bilaawda. Waxaana jeclahay inaan fursad dambe aan gelin inaan qurbo ugu baxno waxbarasho.
Sidoo kale Ayaanle Xasan oo ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa dareenkiisa cabiray.
Annagu waxbaa baranay, digriigii koowaad baan qaadanay, qaarkeeyo qaarkood. Waxaan ballan qaadaynaa, rajaynaynaana aqoontii aadna barteen inaan dalkayga dib ugu celinno, ugu shaqayno, uga faa'iideyno, kana miro dhalo, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Waxaan kaloo idin kula dardaarmayaa, runtii waxbarashadu ma leh meelay ku istaagto, inaad waxbarashadiinni sii wadaan, aydnaan daalin, aad ku tala gashaan inaad wadaan intaad nooshihiin waxbarashada. Waxaan kaloo idin kula dardaarmayaa inaad Ilaahay uga baqdaan, cilmiga aad barateen ku cadaalad samaysaan, xaaraanta iskaga ilaalisaan, xalaashana ku dadaashaan.
Haddaynu marka aqoon dadku aqoon badan yeeshaan oo yacni muxuu ahay lambarka waxbartay uu badan yahay, waxaa la helayaa sidaynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka, resourceska waddanka, waxyaalaha ugu muxuu ahay oilka, waxa macdanta waddanka dhulka hoostiisa ku jira, sidaynu la soo bixi lahayn. Waxaasoo dhammi waxaa inaga xiga waa aqoonta. Idinku maanta jaamacadda derajada koowaad ayaa digriiga koowaad ayaa qaadateen, waxaa idiin hadhay maraaxil badan. Insha Allahu inaad ku dadaashaan inaad dhammaystirataan.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Galkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.